Hambalyo Puntland, hambalyo ayaan leenahay, maadaama aad oofiseen xadkii qasaasta ahaa ee gabadhii dishay gabadha kale. Arrinkaas waxaa weeye waynu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa. Waxaa weeye xadka Ilaahay meeshi laga oofiyo nabad iyo barwaaqo iyo caano iyadaa ku dambaysa. Meesha cadaaladda laga diido oo xadka laga oofin waayana burbur iyo halaag ayaa u dambeeya. Reer Puntland caan bay ku yihiin, markii ugu horraysay maaha, horay baan u aragnay gabar yar dhowr raga oo isugu tegey oo kufsaday oo dilay oo iyagiina waxaa weeye la toogtay. Lama tirin karo falalka qasaasta ah ee laga fuliyey Puntland. Marka tanna waxaa weeye wax la fulinayay ahayd, maadaama ay fuliyeen. Marka waxaa weeye waan ugu hambalyaynaynaa gabadhaas lagu sababay gabadha kale in la toogto si dulmigaas u haro oo dumar kale aysan mar kale ugu kicin. Dadkii codsaday ayaan ka mid ahaa. In xifaabta igala dhexeeya gabadha wax dishay ma aha, inta la dilay aan garanayo ma aha, laakiin markii aan daawaday fiidiyowyo iyo codad muxuu ahaa gabadhaas shaydaanku ka tambadiya gabadha dishay ay dad kale u dirtay, oo dabcan laga yaabay xataa in waxaan ku kalifay ee xifaalta dad ay kula jirta yani ay ahayd, waxaa weeye inaysan daysma lahayn baa ii soo baxday. Codadkaan dhegaystayna ayaa hablaayo muxuu ahaa waxaa sidaas u dhashiimaya madaxdu ka da'ayso waa Saabiriin, saasaan umalay gabadha magaceedu inuu ahaa. Gabar kale dabcan u diraysa sida macnaa hadalku u dhacayo. Anigu ma baqo, anigu waxa weye ma jaxinjaxo. Waxaa weeye shaydaanku kibir iyo qooq buu geliyey. Ugu dambaynna hadda markaas gabadhu way noolayd, ugu dambaynna gabadhii nafta ayay dhaafisay. In marka la dhadhansiiyo muxuu ahaytay wixii ay gabadha yar dhadhansiisay, oo weliba iyadoo loo fududeeyey, iyadoo qaab cadaabay u dishay, sida muxuu ahaytay informationkan ku helnay, ee iyada in mar nafta la dhaafiyo, iyadana waxa weeye hiil bay u ahayd oo culayskii baa ka haraya insha Allahu tacaala. Waxa weeye dadkii gabadha miskiinta ahee saqiirka ahayd ka dhimatayna waxa weeye iyaguna laabqabowsi bay u tahay. Puntlandna waxa weeye amni iyo nabadii barwaaqay u tahay, sababtoo Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulul albaabi." Dadka caqliga u saaxiibka ahaw, waxa weeye nolosha yani qisaasta nolol baa idinkugu jirta. Allub waxaa la yidhaahdaa alcaqli wey. Dadka caqliga leh ayaa fahmi kara oo Ilaahay sheegay in nolol ugu jirto. Nolosha ku jirta maxay tahay? Waxaa weeye qof dambe qof dila ayaa ama yaraanaya ama meesha ka baxaya markuu arko in xadka laga oofinayo. Waxa weeye marka reer Puntland aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya. Meesha cadaalad darradu ka jirto, dadka aan la dilin, waxaa weeye la dhiirigeliyo in biri dadka la laayo, waa dhulalka Hawiye, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaad og tihiin Sayid Cali weli wuu nool yahay. Gabar buu dilay xaaskiisii ahayd, weliba gubay oo cadaabay. Saddex maxkamadood baa xukumay, weli lama toogan karo. Qabiil baa ku dhegan sidaa la sheegay, looga dhawaa karay leeyihi. Waxaa weeye haddaan odhan lahayn waa la qabyaaladeeyey, xataa nimanka gabadhu ka dhalatay waa isla qaraabada, waa niman Hawiyaa hiraaba, sida ay noo sheegeen walaalehe Martiile Hira. War maxaad ugu toogan weysaa nimanka gabadha? Nimanka gabadhu ka dhimatay wiilka maxaad ugu toogan la'di? Aw cadaaladii? Mase waxaad noo sheegaysaan xataa beenay ahaayeenoo nimanku waxba idiinma ahane, waad isku ballaarinayseen. Waa niman Martiile Hiraaba, waa walaalehe. Soomaalinimo iyo islaamnimo haddii laga soo tago, xataa tolnimo inaad nimanka u qancisaan soo ma ahayn u toogataan ninka gacanku dhiiglaha ah ee Sayid Cali ee gabadha miskiinta ah dilay? Aw cadaaladii? Aw odaga Xasan Maxamed Cali Sula? Saddex maxkamada xukuntay, muxuu u saxiixi lahay? Ma saxiixay. Haddii la fiiriyo xataa Hawiye dhexdiisa, meesha ugu sii liidataa waa Abgaalka, oo xataa Galmudug way dhaantaa. Qoorqoor intaasoo gooran arkay iyadoo muxuu ahatay maamulkiisa tiirka la geeyey dad dilay. Dhuusamareeb ha dhihin, muxuu ahatay Guriceel ha dhihin, Caabuud ha dhihin, way toogataa xataa muxuu ahatay Galmudug, oo way ka fiican tahay 100% muxuu ahatay Muqdisho. Laakiin meesha balaayadu ka dhacday waa Muqdisho. Sidoo kale alla lehe Hirshabeelle ayaanan arag qof qof diloo la tooganay, anuguba arag. Marka ma odhan karnaa cadaalad darradu Abgaalay ka bilaabataa kuna dhammaataa, maadaama kii federaalka joogay ee Xasan Axmed Cali Suule isoo waxba tooganay, kii joogay Hirshabeelle isoo waxba tooganay? Aawa Sheekh Cali Maxamuud?
Wadaad la yidhaha Sheekh Cali Dheeraa jiro, aad u cadaalad badan, aniga aragtidayda, oo Abgaala oo reerku ma wada xuma. Ninkaas waxaa weeye 1994-tii taariikh buu ka dhigay waqooyiga Muqdisho. Abgaalku markuu kala dhammaan waayey, isbaabi'iyey, dharka kala furan jiray, ayuu meeshaas maxkamad ka furay. Wuxuu yidhi qofkii qof Abgaala dila waa la dilayaa, kii wax dhaca gacan baa laga goynayaa. De xukunkiisu Abgaal unbuu ku tacalluqay, dee Xamarta kale isagu kama tegin. Waxaa weeye magaaladii maxuu ahatay yani Muqdisho qaybteedii waqooyi, xaafadihii Kaaraan iyo Cabdilcasiis iyo Shibis iyo muxuu ahatay Yaaqshid iyo dhulkaas, waxaa weeye oo dharka lagu kala furan jiray oo erayada laga rikoor gareey ay kamid tahay "Yaa Abgaalka ama saareen maradan ka dhexba." Waxaa la yidhi gabar oo Abgaala oo aroos ka timid oo dirac qaaliya qabta ayaa mid qori ku qabtay. Waa waxyaabihii 94-kii la sheegi jiray. Markaasuu yidhi, "Yaay bixi diraca." Asay tiri, "War gabar Abgaalaha ayaan." Asuu yidhi, "Yaa Abgaalka ama saareen maradan ka dhex baxaan," ku yidhi. Isxaan laysuma samay jiri, waa la isfuran jiri. Sheekh Cali Dheere waxaa weeye in dahabka gacmaha lagu qaato ayuu gaarsiiyey muxuu ahatay Kaaraan iyo waqooyigii Muqdisho. Laakiin wax yar ka bacdi laba noo dhimatay ayaa ku duushay, Cali Mahdi iyo ninkii la dhihi jiray muxuu ahatay Cabdullahi Dhaxan. Cali Mahdi Cabdullahi Dhaxan u diro yidhi, "Waxaan soo baabay." Cagtay mariya. Hadda Cabdullahi Dhaxan mooryaanaa dishay, wuxuuna diidanaa in mooryaanta lala diriro. Man caana daaliman sullida calayhi sowma. Allah u naxariisto, laba odayba way dhinteen, laakiin way khaldameen. Sheekh Cali waxaan leeyahay, haddaad maqlayso Sheekh Cali yow, kolley waad nooshahay intaan ogahay. War odagaan Xasan Maxamed Cali Sooba wacdiyo, waxaad tiraa, war dadka saddexda maxkamadood xukuntay saxiix, oo waxaa weeye qaybta fulinta maxkamadaha amar siiyo hala toogto ninka leeyahay Sayid Cali Saleebaa. Weligoodba ha qayliyeen, sagaal ha lagu kiciyo si magaalada Muqdisho waxaa weeye raxmadda Ilaahay usoo gaarto. Meel laysku dulminayo waxaa weeye raxmad Ilaahay ma timaado. Hawiyow, iyaga keligoodna maaha, annagoo dhamaa musuq maasuq wax ku raadina. Sheeko yar kaga sheekeynaya. Maalin dhaweyd shirkii mustaqbal, kooxda la yidhahdo Mustaqbalka Soomaaliya ee Kismaayo, ayaa qolo Murursado ah waxay Axmed Madoobe ugu tageen nin Murursada oo Kismaayo ninku dilay. Marka anigu ma garanayo dee wuxuu ahay, ma sii baarin, laakiin nin Murursadaha Kismaayo ninku dilay, jufadii uu ka dhashay, jufadii ninka laga dilay xoogaa maaragta diyaa siiyeen. Waxaa la yidhi ninkii Axmed Madoobe uu xiran yahay, marka adigu u taga Murursado. Axmed Madoobe loo tagay. Sheekh Axmed, soo dhowow, salaata fiicanta, alxamdulillah. Ne waxaan kuugu soconnay wiil xiranoo nin maaragtay gacan uga dhacday, arrinkiina laga heshiiyey, ayaan doonaynaa inaad sii dayso. Magacii? Hebel hebel. Ha, okay. Weliga ninka dilay? Haa, waan dilayaa buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Diyaan bixinay. Waxaas ka bax warniyo. Ninku Kismaayo qof ma ku dilay? Haa, waan tooganayaa, ama diyo bixiya ama iska daayay. Nimanka yogaa la yaabanay soo waceen, ninku ma yal adaga. Waxaan idhi waa saxan yahay. Sabab Axmed Madoobe waxaan idhi Kismaayo isaga iyo dadka kaleba inay nabad ku joogaan buu rabaa. Hadduu maanta muxuu ahaytoy taageero in ninkaa la sii daayo, dee waxaan idhi berri isagaaba la dilayaa. Marka saxara qori dheeraa laysaga tiraa, sow maaha? Kismaayo ninkii ninku dila waan dilayaa. Waxaa weeye ulul albaabkii Ilaahay sheegu ka mid yahay baa. Walakum fi lqasaasi xayaatun yaa ulul albaabi. Haddaan horaan usoo sheegay, allub waa alcaql, dadka caqliga u saaxiibka ahaa fahmi kara arrinkaa. Ilahay sidaasuu ku sheegay, qisaasta nolol baa idinkugu jirta kuwa caqliga lahow. Xooluhu waa kuwaas daba jooga ninkii naagta gubay, kuwa xoolaha ah ma ogtahay? Ulul albaab cagsigeeda waxaa ah kuwa waxsha ah oo waxba kala garanay oo doqomo ah. Waxaa weeye marka kuwa daba jooga qof qof dilay eele lama toogan karo, kuwaas ayaa waxay yihiin sufahada, kuwa ah aan caqliga lahayn. Sababtoo ah kaas ay u heelinayaan ay leeyihiin muxuu ahaytay lama toogan karaa, laga yaabaa biri inuu iyaga qaar ka mida dilo ama dad kale Ilaahay ku sababo. Halkaas marka maxaa ka baxaya? Xikmadii Ilaahay ee ahayd war qasaasta nolol baa idinkugu jirta, noloshii baa meesha ka baxaysa. Waxaa yidhi marka Axmed dee waa saxan yahay, reerki ay siiyeen jufada ninkaasu ka dhashay diyada siiyeen inta u tagaan ha dhaheen lacagtiina noo soo celiyey. Marka waxaa weeye wana wax naga liitaahu ma jiraane, musuqa intaan iska dayno, qofkii qof dila Aynu dilno. Waxaa kaloo arkayey baraha bulshada dad la kala ordaya, Majeertaankii waxay dileen naag bay dileen, oo markii ugu horeysa naageed lagu xiro. War Qur'aanka barta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad moodaa in muxuu ahayta uu adinka idinla hadlayay, wuuba idinla hadlayo. Ilaahay wuu sii ogaa waxa dhici dooneen. Ilaahay marka uu ka hadlayay dilka dadka, ina nafsa binafsi dhaha, balo fiirso, ina rajula birajulin meeshu ma aha. Aayaddu waxay leedahay ina nafsa binafsi waalcayna bilcayni. Naf naf baa loo goynayaa. Gabadhu naf ma ahayd mase ma ahayd? Gabadhu naf kale ma disha mase ma dil? Nin hadday dishana waa la toogan lahaa, hadday gabadh dishana waa la toogtay. Ilaahayna xigmaddiisu waxay keentay in marka ugu horraysaba uu nafti naf goysa yidhaahdo. Dumaray ahayd iyo waa dumarku waa nusqaan iyo waxaasaa ku meeraysan. Qofkii dumarka ahaa haddii qof disho waa la dilayaa, haddii iyada la dilo nin dilo ninkaa loo dilayaa. Diyadiisu hadday 100 ha noqoto, 9 baa lagu kicin. 10 nin hadday hal gabar disho, 10-ka baa la tooganayaa. Sababto waxaa weeye shurakay ku yihiin, soo ma? Waxaa weeye marka dumar ha noqoto, rag ha noqoto, nafti naf goysa in la gooyo Ilaahay baa banneeyey. Waxaana xigmadda Ilaahay ay sheegaysaa oon arki karnaa oon hubnaa in nololi ku jirto, oo maanta gabadhaas gabadha dishay mar haddii la toogtay, Garowe iyo Gaalkacyo, Boosaaso ay adag tahay in gabar kale ay gabar qalato, meeshay ka baxaysaa. Laakiin haddii saaka diya laga dhiibi lahaa, mid walba waxay is odhan lahayd, waryaha adigana tol waa leedahay, xoogaa laga dhiibi doonaaye, bal tii xunee maaragtay ku wariirisaba qoorta jafka sii. Marka waxaa leeyahay reer Puntland mar kale waan u hambalyaynayaa. Cid kasta oo xadka Ilaahay oofisana in la hambalyeeyo oo la yidhaahdo waad mahadsan tahay, mudan tahay. Tolkaygina mar kale waxaan leeyahay cadaaladda u soo laabta oo dadka dilaya daalimiinta ah hala toogto. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.